Dagaalka ayaa galay maalintii labaad. Armeniya iyo Asarbajaan ayaa ku dagaalamaya xadka u dhexeeya labada waddan. Waa laba dal oo ka tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti, waxayna kala qaybiyaan qaaradaha Yurub iyo Eshiya. Armeniya iyo Asarbajaan waxaa ka dhexaysa mid ka mid a colaadaha ugu muddada dheeraa taariikhda ee laba waddan. Dagaalkooda imika ayaa ah kii ugu weynaa ee muddo sannada ah la arko. Maalintii Axadda waxaa dagaalada lagu dilay 23 qof, wuxuuna dagaalku ka socdaa Nagorno Karabakh, inkastoo wararka laga helayo furimaha colaaddu ay yar yihiin. Gobolka Nagorno Karabakh waxay dunidu u aqoonsan tahay qayb ka mida dalka Asarbajaan, balse waxaa maamula dad deegaanka ah oo ka soo jeeda Armeniya. 1990kii oo lagu dagaalamay waxaa ku dhintay tobanaan kun oo qof. Madaxweynaha Asarbajaan Ilham Aliyev wuxuu sheegay inuu ciidamadiisa ku kalsoon yahay inay dib ula wareegaan gobolka. Armeniya waxay dhankeeda ku dhawaaqday in dalku uu galo diyaargarow buuxa oo dagaalka la wajaho. 30 sano in ka badan ayay ciidamada labada waddan isku horfadhiyeen deegaanada buuraleyda ah ee gobolka lagu muransan yahay. Wadamada Turkiga iyo Ruushka ayaa labada dal kala taageersan. Turkigu wuxuu taageerayaa Asarbajaan, halka Ruushkuna uu la safan yahay Armeniya, inkasta oo uu ku baaqay xabad joojin. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.